Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku adkaysanaysa qabashada doorashada maamulka Hirshabelle, xilli magaalada Jowhar uu gaaray Cali Guudlaawe oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ku biiray ka hadalka doorashada maamulka Hirshabelle oo meel xasaasi ah maraysa. Xog ku saabsan taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo dalka Iiraan ku sugan, xilli Fahad Yaasiin loo ballanqaaday hubkii ugu badnaa. Dowladda Kenya oo ciidankeedii kala baxday xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo ciidamada Soomaalida oo kusii siqaya xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkii lagu laayay askarta badan ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha wararka iyo barnaamijyadeenna aan halkan idinkugu soo gudbino ee wararka ee Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan. Mar kale soo dhawaada, muuqaalkana like inoo saara. Waa Jimco, taarikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Mar kale jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa qabashada doorashada maamulka Hirshabelle, xilli ee magaalada Jowhar uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka ee haatan ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhigto madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shalay dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena xarun u ah maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, xildhibaano, wasiiro iyo dadweyne aada u fara badan. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa loo gudbiyey dhanka xarunta madaxtooyada, halkaas oo uu ka bilaabay ee kulamo wadatashi ah oo uu la qaatay xubnaha maamulka Hirshabelle iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan. Master Guudlaawe ayaa ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle ee 4ta sano ee soo socota, isagoo maalmihii u dambeeyay taageero ka raadinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ay u ballanqaaday Cali Guudlaawe inay ka dhigi doonto madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la qabanayo doorashada maamulka Hirshabelle iyadoo aan xal loo helin tabashada beesha ugu weyn gobolka Hiiraan ee Xawaadle, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la guda galo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulka Hirshabelle. Socdaalkiisa magaalada Jowhar ee Guudlaawe ayaa ku soo aadaya xilli uu ismariwaa ka taagan yahay doorashada Hirshabelle, kadib markii uu dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ka hor yimid jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamada ee maamulkaasi. Sidoo kale madaxda Hirshabelle ayaa ku kala aragti duwan arrimaha doorashada, waxaana dhowaan ee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed uu shaaciyey in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacayso, walow haatan ee la joogo xilligii loo asteeyey, islamarkaana uu dhammaaday muddaxileedka maamulka hadda jira. Hirshabelle ayaa wajahaysa daruufooyin isbiirsaday sida amni xumo, dhaqaalaha oo aad u liita, fatahaado, khilaaf dhanka maamulka ah iyo dhibaatooyin kale oo lugaha ee markaasi ay la gashay, taas oo aan wax horumara ee hiigsan maamulka Hirshabelle muddadii ay dhisneed, iyadoona haatan khilaaf kale lugaha la sii galayso maadaama laisku khilaafsan yahay doorashada la filayo in maamulkaasi ay ka dhacdo mar kale. Isku soo wada duub, xaaladda ee ka taagan ee magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa ah mid aada u cakiran, iyadoo beesha Xawaadlana ay doonayso in jagada madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle aan loogu imaan. Isla wararkaasna ee guddoomiyaashii ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku beereen doorashada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar, iyadoo magaalada Jowhar uu ka socdo ololo doorasho oo lagu qabanayo baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa magaaladaasi isugu tegay mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa magaalada Jowhar ee ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo ay markaasi la socdaan laba ka mida guddoomiyaashii hore gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka yihiin doorashada ay wadato madaxtooyada Soomaaliya ee Hirshabelle. Guddoomiyaashii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Maxamed Hagar Dabageed ayaa tegay magaalada Jowhar, iyagoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Oo hadda markaasi ku sugan magaalada ee Jowhar waa Guudlaawe ay markaasi taageersan yihiin, xilli la sheegay in guddoomiyayaasha ka soo jeeda beesha Xawaadle ee Afrax iyo weliba sidoo kale Dabageed ay lacaga ka qaateen Villa Soomaaliya si ay u taageeraan arrinta ay wadato Villa Soomaaliya oo ku aadan in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo beesha Xawaadlana arrinkaasi ay ka biyadiidsan yihiin. Arrintan ayaa loo arkaa xaalad cusub oo ay gashay Hirshabelle oo doorasho ka bilaabanayso, waxaana labadan siyaasi oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ay qeyb ka yihiin Hirshabeellada cusub oo ay wadato Villa Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin oo dalka Iiraan ku sugan xilli loo ballanqaaday hub aad u badan. 2 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga daadgureeyey dhallinyaro badan, waxaana loo qaaday dalka Eritrea, halkaas oo tababar uga socday 2dii sano ee lasoo dhaafay, walow ay dowladda beenisay in askar loogu soo tababarayo magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Dhallinyaradan oo xitaa loo diiday inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan ayaa loo tababaray qaab ka duwan kuwii ciidamadii hore loogu tababari jiray dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidankan la baray keliya sida madaxweynaha talada haya loogu ilaaliyo kursiga oo awood markaasi isticmaalaan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa ku sugan dalka Iiraan, isagoo halkaasi ka soo qaadi doono hubkii ee ugu badnaa ee loo qaybin lahaa ciidamada ku sugan dalka Eritrea. Askartan oo loo badinayo inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in lagu caburiyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadan loo tababaray qaabka cusub ayaa la doonayaa in lagu bedelo dhammaan ciidamada ee howlgalka eena ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in musharaxiinta la go'doomiyo oo loo diido la kulanka dadka iyo xildhibaanada, si aysan u helin fursad ay ku ololeeyaan ilaa laga gaarayo maalinta doorashada. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadan qayb ka mid ah loo gudbin doono gobollada si iyana looga hor istaago musharaxiinta ee aan dowladda taageersanayn ee xildhibaan doonka ah. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Safarkaas oo aan horey wax war ah looga haynin ayaa hadda la ogaaday inay quseysay arrinta ciidamadan dhowaan ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho, mana jirto war arrintan ku saabsan oo Villa Soomaaliya ay ku beeninayso. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ciidankeedii waxa ay kala baxday xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey ciidanka ku sugan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Kenya, xilli lagu soo warramayo in halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii Kenyaatiga ahaa ee ku sugnaa xuduud beenaadka. Jenaraal Odowa ayaa muujiyey sida ay ciidanka uga go-an tahay difaaca dalkooda iyo dadkoodaba, waxa uuna markaasi soo arkay godad ciidanka Kenya ka qoteen xuduud beenaadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaa dib ugurasho waxay ka sameeyeen dhinaca xuduudda, sida ilawareedyo ee lagu kalsoon yahay ee arrintan ay ku xaqiijiyeen, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoog leh markaasi laga dareemayo askarta Soomaaliyeed ee ku sugan maalmihii lasoo dhaafay xuduud beenaadka ee Kenya ay la wadaagto dalkeena. Kenya ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya usoo dirtay warqad u muuqatay digniin iyo hanjabaad, iyada oo markaasi ee Kenya ka shaqaynaysa dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen weerarkii lagu laayay askar badan oo lagu dilay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Majoor Maxamed Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay weerarkii lagu dilay askar fara badan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. "Waxaan beero ku yaala duleedka degmada Afgooye ku weerarnay Al-Shabaab kadib markii aan helnay xog sheegaysa inay halkaasi joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab," ayuu yidhi Majoor Maxamed Cali oo warbaahinta la hadlay. "Afar ka tirsan ee Al-Shabaab ayaan dilnay, waxaan ceyrsanay Al-Shabaab. Kadib inta badan ciidankii way soo laabteen, waxaan halkaas uga soo tagnay dhowr iyo 20 askari. Kadibna fiidkii ayay Al-Shabaab soo weerareen ciidankii aan ka soo tagnay, waxayna dileen 13 askari," ayuu xaqiijiyey Major Maxamed Cali oo markaasi la hadlay warbaahinta caalamiga ah ee Reuters la yidhaahdo. Askarta dhimatay ayaa waxaa ka mid ahaa gaashaanla dhexe Cabdalle Cali Mire oo ciidanka halkaas ku sugan isagu markaasi maamulayay. Ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ay ku jireen roondo islamarhaantan ay ka sameynayeen nawaaxiga tuulada Bulaalow markii weerarka lagu soo ekeeyey. Al-Shabaab.
Waxa ay sheegeen inay weerarkaasi ku dileen 24 askari oo markaasi qayb ka ahaayeen saraakiil, kadib qoraal ka soo baxay afhayeenka howlgallada Al-Shabaab, ninka la yidhaahda Cabdicasiis Abuumuscab. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay gobolka Shabeellaha Hoose ku weeraraan islamarhaantaana ku dilaan askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii.